Maanta waxaan soo booqannay wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo shirkad weyn ku leh magaalada Toronto. Shirkadaas waxay qabataa waxa la yidhahda la talinta dhismaha iyo maalgelinta intaba. Waa shirkad weyn oo muddo dheer jirtay. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Jaamac oo ah maamulaha shirkadda. Jaamac, waxaad nooga warantaa shirkaddani imise sani jirtaa?
Shirkadani waxay jirtaa sanadkii lixaad baa hadda noo dhammaanaya. Waxaa la bilaabay oo aan bilaabay 2018-kii October. Ilaa intiina Toronto baanu baseka iyaga noo ahayd oo Toronto aanu ka shaqaynayna.
Shirkadda maxay qabataa, Jaamaco?
Shirkaddu waxay qabataa, waxay la shaqaysaa shirkadaha dhismaha iyo shirkado kaloo waxyaalo kala qabta. Waxaanu la qabanaa management consulting waxa la yidhaahdo. Marka programyadooda hadday noqoto health and safety-ga ha noqoto, hadday noqoto systemyada kale ay ku shaqaynayaan baanu u qornaa oo la advice garaynaa. Ta kalena wixii xagga dowladda kaga yimaada ee maxay ahayd compliance-ka hadday noqoto iyo sharciga magaalada wadanka ama xagga dhismaha ha noqoto ama sharci kale oo shaqaalaha sharciyadooda hadday noqoto, waxaasaanu la qornaa oon la samaynaa.
Waan gartay. Jaamacow, shirkado noocan ma ka jiraan wadankan oo Soomaali ay maamusho?
Ma kuwa anaga lalaale aan maan arag anigu. Inamo rag badan baa jira iyo hablo badan oo dee freelancer ah, keligood shaqeeya, laakiin kuwa anagoo kale ah oo anagana leeg maanu arag.
Shirkadani maadaama aad 6 sano jirtaa, inaad shirkad noocan oo dhaliso, maxaad macnaha xaggeed ka keentay hamiga iyo fikirka?
Waxaan ka keenay markii hore dhismahan ka shaqayn jiray, as a civil engineer baan u shaqayn jiray Alberta, weliba xagga oil and gas shidaalkan ku jiri jiray.
Waa run.
Shidaalkii ka bacdi xagga safetygaan galay, safetygaan xoogaa ku jiray. Markaan safetyga ku jiray gobolka Alberta, halkan aan dib ugu soo noqdo, usoo guuray. Markaan halkan usoo guurayna waxaan shirkadaan u shaqaynayay sidan oo kale sameeya. Marka waxaan ka yara daalay baan u malaynayaa inaan qof kale maskaxdii u ahaado.
Waan gartay.
Ya, markaasa taas ay u kaliftay inaan wax bilaabo. Ta kale ee igu kaliftayna waxay ahayd markaan halkan iskuulladaynu ku jirnay, halkan kusoo koraynay, dee may jirin shirkad qof anigoo kale ay leeyahan u shaqeeyo.
Waan gartay.
Marka taasna way igu kaliftay waxa weeye wax inaan wax bilaabo si dee hadda Faadumo oo kale iyo sida loodka kale inaga dambeeya soo koraya ay meelay iyagu shaqo u shaqo tagaan oo dee wax iyaga qof iyagoo kale uu leeyahay qof Soomaaliya iska leeyahay ayaa taasna aada muhiim igu noqotay.
Waa run, waa run. Waan gartay. Jaamacow, haddii la yidhaahdo dadkana daawan doona waxay oran doonaan wiil dhalinyaro oo Soomaali ah oo ka shaqeynaya management consulting iyo inuu maaragtay uu maamulo shirkado noocan oo kale oo waaweyn oo maasha Allah, aad baan ugu farxay, xafiis weyn oo aad u qurux badan. Dadku waxay macnaha aqoonta aqoon ma u lahayd waxaan inaad maaragtay teeda kale Jaamac aqoontiisu ilaa halkay gaarsiisan tahay dhinacan marka khibrad la markii la noqdo oo arrintan oo kale ka shaqeyn kara?
Arrintan markii aan horta safetyga gelayay, aan engineeringka ka bedelanayay, anigoo safety ku shaqaynayaan ayaan jaamacaddii occupational health and safety iga qaatay.
Waan gartay.
Marka dhinacna waan ka shaqaynayay.
Xageed ku qaadatay jaamacadda?
Maxay ahayd online baan ka qaatay New Brunswick. Maxaa lahayd University of New Brunswick. Iyo marka taasaan ka soo qaatay anigoo shaqaynaya iyo wax alaala wixii kale certification aan u baahnaana waan qaadanayay anigoo shaqadii wata.
Waan gartay.
Labada waan isku waday.
Waan gartay.
Dee markii aan bilaabayna dee shaqadii gacan ku hayntii ayaa kolley experience-kaygii iyo garashadii dee sii dheeraynaysa.
Waan gartay.
Hadda shaqaalaha iyaga badan waxay ka wada yimaadeen Ryerson, Fatima UofT, I mean Ryerson bay iyadu ka timi actually, UofT. Marka jaamacadaha ka soo wada baxeen waxa halkan joogo oo dhan kulligood waxay haystaan the bachelor degree. Waana dad u soo bartay waxaanay hadda ku shaqaynayaan. Marka occupational health ayay soo wada barteen badankooda, ama public health ha noqdo ama occupational health ha noqdee.
Waan gartay. Jaamaco, marka shirkaddan Faadumo waa tan inala fadhida, Soomaali kale way ka shaqeysaa?
Ha, Soomaali hadda saddex baan nahay. Soomaali wayna soo mareen, dad badan way soo maraan. Maxaa yeelay dee qofkii shaqadiisa kasoo bixi waayeen ama qaarna way naga tageen oo intay jaamacadda kasoo baxeen bay nala shaqeeyeen oo markii dambe shirkada waaweyn baa hire gareeyey. Marka dee iyaguna wixii ay doonayeen waa wayn Way naga faa'iideen, anna waanu ka faa'iidnay.
Waa gartay.
Hadda waxaa joognaa anigi, Faadumo iyo inan kaloo isagana Sharmaarke la yidhaahdo, marka laba hadda Soomaaliya iyo anigoo saddexa.
Saddex Soomaaliyeed. Dad kalena waa idinla shaqeeyaan?
Ha, 12 qof baan nahay, 12 employees.
Oo shirkadda ka shaqeysa?
Shirkadda ka shaqeysa.
Maasha Allah.
Marka inan baa Calgary joogta, Hamilton iyo dee inta kaloo iyaguna xafiisyadooda ay kuwan yihiin.
Jaamacow, markii aad hadda dhin dhalinyaro oo sidan oo kale ah iyo Faadimo oo kale markaa aragno shirkad intan la eg oo weyn oo maaragtay aad u barakaysan, maasha Allah, oo macnaha ee shaqaynaysa, 10 sano kadib shirkaddan xageed rabta inay gaadho, heerkee?
10 sano kadib, Ilaahay hadduu na gaarsiiyo, kolley dee inaynu hadda 12 baanu nahay, inay ilaa dee 50 qof inaanu gaadhno.
Waan gartay.
Ta kale waxa weeye inaan division, department kale ku darno aanu hadda lahayn.
Oo Kanada gudaheeda ah?
Oo Kanada gudaheeda. Marka hadda waxa weeye waxaan ka shaqaynaynaa app aanu samaysanayno, aanu dhisayno oo aan anagu support gareeya serviceka iyagaya.
Waan gartay.
Ta kale waxa weeye meelo kaloo aananu hadda cagaha kula jirin baanu doonayna inaanu dee la galo, aanu expansions ku samayno iyo maxay diversify our services.
Jaamacow, shirkadani ma laga yaabaa inay Soomaaliya gaadho ama geeska Afrikaba?
Ha, hadda maxay waanuu soconay, ballan baanu actually ku lahayn inaanu Xamar tagna hadeer oo maxay ahayd oo dowladda Soomaaliya aan la kulanno oo aan ka dhaadhicino in waxaan standardizationkan loo baahan yahay, waddankii u baahan yahay. Dowlado badan baa imanaya, dad waxyaalo badan baa la dhisayaa waddankeeni, waxyaalo badan baa soo gelaya oo ka baxaya. Marka kolley inaad system yeelato iyo inaad program yeelato ama policies ha noqoto ama dee sharciyeed yeelatid, waad u baahan tahay. Marka taasabaanu kala hadlaynay oo insha Allah Ilaah hadduu na gaarsiiyo kolley inaan dee ilaa xaggaa tagno.
Ilaa Geeska Afrika, ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa ah, ilaa iyo Burco, saan jeclahay maadaama reer Burco aad tahay.
Ilaa Geeska Afrika, ha, ilaa Hargeysa, ha.
Intaas waa iga kaftan. Jaamacow, su-aal kaloo rabo waxaa jirta inaan ku weydiiyo oo muhiim ah. Soomaaliya waxaa leedahay 80% waa dhalinyaro. Shirkadda noocan oo kale ah oo macnaha maamulkii dhismaha ka talinaysa, inay ka taliso macnaha safetyga waxa la yidhahdo oo aan mar rabin inaan ku weydiiyo oo ah macnaha qofka markuu shaqaynayo xataa inuu u baahan yahay safety. Anoo kale hadda safetyga waan bartay, macnaha hazardska in dadkii la ilaaliyo, shaqaalihii la ilaaliyo, nabadqabkooda la ilaaliyo, badqabkooda la ilaaliyo, xuquuqdooda la ilaaliyo. Soomaali dhalinyaro u badan tahay. Macnaha ma qabtaan fikir ah in dhalinyarada Soomaaliyeed la maalgeliyo, wax la baro, oo hadday halkan joogaan Canada iyo Maraykan iyo Yuruba iyo ilaa iyo Soomaaliya, fikirkaas ma qabtaa shirkadiinu?
Ha, absolutely. Maxay ahayd dee anigu waxa ugu horeeyaan aanu shaqaale ka dhignaa waxa weeye dee markii kasoo baxaan dhalinyarada Soomaaliya, hadday jaamacadaha kasoo baxaan oo ay soo qaateen wixii aanu ku shaqaynaynay. Marka kolley Soomaalidu xidhiidh badan bay u baahan tahay.
Ma tababaraysaan haddayna ka soo bixin jaamacado?
Dhalinyarada
Aan kaa dhexgale. Waxaan ka wadaa Faadumo oo kale oo hadda wax soo baratay oo Canada wax ku soo baratay. Soomaaliya dugsiyo farsamo ma laha.
Ma laha.
Ma laha tababaro ardayda wax lagu tababaro ma laha. Idinku shirkadiinu, maadaama shirkad weyn aad tihiin oo hami badanoo leh, ma qabtaan fikir ah in dhalinyarada Soomaalida wax la baro oo wax la baro oo macnaha iyagoon waxba aqooninba xitaa inta wax la baro kadibna la shaqaaleysiiyey? Ma qabtaan shirkadiinu fikir noocaas?
Absolutely. Oh, shaqadeeda waxaa ku jirta trainingkii baa ku jirta. Marka qofkii ama aanu shirkad u train garayno oo shaqaale ka dhigaysa ama aanu anagu isu train garayno. Marka anagu haddii Ilaahay ka dhigo aanu sii weynaano, fikirkaas wuu nagu jira. Waxa weye dhalinyarada si shaqaale looga dhigo, wax loo baro, ama halkan ha noqoto ama dee waddankeennii ha noqoto iyo meelaheenii, waynu u baahan nahay, waxaanu ka shaqaynaynana way tahay.
Maasha Allah.
Haddii Somali organizations aanu helo nala shaqeeya oo doonaya dee maxay ahayd in gacmaha la isqabsado oo la isla shaqeeyo, ha, absolutely
Waa tahay, maadaama aad tiri Somali organizations, halkanna waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Hadda tii waxaan aan kugula booday Africa, laakiin halkanna waa looga baahan yahay. Halkan qorshe ma haysaan oo dhalinyarada noocan oo kale ah in inta lasoo qabto, wax la baro, Haddana la shaqaalaysiiyo shirkadu tii Soomaaliya tanba isku dar labadaba. Labada arrin baa shirkadu diyaar ma u tahay?
Ha, absolutely.
Waqtiga dhow ama waqtiga dheer?
Long termkay noogu jirtaa, insha Allah. Waxa weeye de hadda annagii baa weli yaroo grow garaynayna, moogtahay. Marka waxay ahayd Shirkad koraysaanu ahay oo aan de weli gaadhin meeshii u baahnayd iyo saldhigeedii aan weli istaagin.
Shirkad koraysaa tihiin.
Marka insha Allah waxyaalaha muhiimka ee ugu horreeyaan dee u bilaabay waxay ahayd dadkeena iyo dhallinyaradeenna in waxaynu inagu leenahay in waxaynu qabsanay, waxaynu inagu iskula shaqayno. Marka kolley way noogu jirtaa den Soomaalina waanu nahay oo dee shirkadda waanu joognaa oo maxaa iyo dad kale oo Soomaalihan iyagoo shaqaynaya.
Iyo dad kale oo Soomaali ahayn intaba. Oo shirkadii ka shaqaynaya.
Ka shaqaynaya.
Maasha Allah.
Marka dantayday ku jirtaaba in maxaa dhalinyarada
Shirkadii weynaato oo cid kasta soo gasho, kuwii halkan joogay iyo kuwii wadankii hooya joogay. Waa tahay. Markan Faatima ayaan anugu u wareejin doonaa codbaahiyaha. Faatiman dhowr su-aalood weydiin doonaa.
Ha, marka Faadumo waxa weeye waa Faadumo waxay ka soo baxday Ryerson University. Hadda magaceeda waa la bedelay. Occupational health bay soo qaadatay. Faadumo waxay ahayd 2019kii employee ugu horreeyey,
Shaqaalihii ugu horreeyey.
Ee Cortec hire garaysa.
Waxaa dhahday waxaan ka bilownaa tiri xafiis yar gurigan ka shaqayn jirnay. Maasha Allah, xafiis weyn hadda haystaan, baabuur waaweyn oo qurux badan haystaan, waa arki doonaa, tour ana siin doontaan. Fatima, markaa aragtid shirkadii oo aad soo samayseen oo yarayd markay weynaatay, see dareemaysaa?
Alhamdulillah, I feel proud, like alhamdulillah. Waan faraxsanahay, alxamdulilah, inaan ka shaqeeyay.
Shirkadda ku faraxsan tahay.
Ha, shirkadaan ku faraxsanahay iyo markaan shaqaalaha arko inta badan aadaan ku faraxsanahay iyo siday clientyadeena u faraxsan yihiin waa shaqadaan u sameyno. Intaasaa fiican. Shahaadadan inay shahaado helaan aan u sameynaa inta badan. Shahaadadooda markay helaan, businesska wuu sii soconayaa, sanad kastay nagu soo noqonayaan. So alxamdulilah, waan ku faraxsanahay sida u weynaaday companyga.
Maasha Allah.
Markaanu qof isnaano hire gareeya, xafiis la'aan baan haysay. Marka hadda kan waxa weye training roomka iyaga to halkaa wax ku tababar ku samayno. Marka waxa weye maalintii aanay tababar jirinna de waxa weye xafiisi weeye. Marka waxa weye hadda dhowr qof oo kale insha Allah haddaanu hire garaynayno, spacekii baanu haysanaa intaan marka
Fatima, waxay dhahayaan "Leadership guide, don't command." Macnaheed?
Dadka ha amrin.
Soomaali u sheeg.
Dadka ha amrin. Waa inaa tababartid. Ha.
Railroad to success.
Wadada.
Saxda ah.
Ha, saxda ah.
Oo horumarka la raaco.
Horumar, ha, horumar, ha.
Maasha Allah, wallahi sharafay noo tahay inaan maanta idin aragno, aan imaano shirkad sidan u weyn. Annagana runtii waxaan rajaynaynaa shirkado badan oo inay soo baxaan oo noocan oo kale ah. Jaamac, maxaa kusoo xiraysaa barnaamijka?
Waa aad baad umahadsantihiin dee imaantakaad noo imaateen. Marka maxay ahayd, insha Allah ta kale waxaan odhan lahaa uun wixii Soomaali hadday noqoto, ha waxyaalaha isla shaqayntaynu u baahannahay, muhiimka oo ugu weynaynu u baahannahay waxaa weeye isla shaqayn, oo dee dadka kale waxay wadankan wax ku gaadheen ama ku qabsadaan waa isla shaqayntaas iyo ururkaas. Marka waxaa weye insha Allah dee wixii doonaya nala shaqeeyeen, wixii aad garanaysiin. Kuwa waxaan lahaa ta kale ciyaalkii dee iskuul ku jirana, waxaad ogaatiin shirkadaha dibad meelaha jooga dee aad u shaqa tegi kartiin oo hadda Soomaaliyahoo way jiraan shirkad badan oo Soomaaliya wadankan, laakiin haddana waynu Soomaaliya kala go'an tahay oo cidna waris ma hayso.
Way midoobi doontaa insha Allah.
Yeah, insha Allah.
Way mahadsanid Jaamac, mahadsanid Fatima, ya khayr adii rajaynaya.